رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل: ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا؟ فنزلت: وما نتنزل إلا بأمر ربك، له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك. رواه البخاري. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii loogu hadlaayay in la siyaarto dadka ahlu khayrka ah, culammada iyo saalixiinta, in la ag fadhiisto, in lala saaxiibo, in la jeclaado, siyaarashadoodii la dalbado, la yidhaahdo maadna soo siyaarataan, maadna soo siyaarataan oo ina soo siyaarta, duco laga dalbado, noo duceeya la yidhaahdo, mawaadiicda fadliga badanna lasoo booqdo, meelaha fadliga badan, amaakiinta fadliga badan in lasoo booqdo. Marka dadka ahlu khayrka ah siyaarashadoodii laga dalbo inay kusoo siyaartaan. Waa ka xadiiskiisii. Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabbaasin ayaa laga wariyey. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi lijibriil calayhi salaam buuna ku yidhi, malaku Jibriil buu nabiga ku yidhi, suubanaha leh Jibriil buuna u leeyahay: maa yamnacuka, waxa kaa reebay waa maxay, an tazuuranaa Jibriil, walaalkaygii Jibriil, inaadna soo booqato, akthara mimaa tazuurana, intaadna soo booqan jirta in ka badan, oo maalin kasta, waqti kasta maad noo timaadid, na soo booqatid. Macallinkiisi buu ahaa, waa ahlu khayr. Marka wuxuu leeyahay: yaa akhi, yaa Jibriil, maadna soo booqatid, intaadna soo booqato ka badan maad noo timaadid. Waa ka dadka ahlu khayrka booqasho laga dalbo inay kusoo booqdaan oo kusoo siyaartaan. Fanasalad, aayaddan ayaa soo degatay. Jibriil uu yidhi: wamaa natanazalu, inagu ma soo degano, ilaa biamri rabbika, amarka rabbigaagii baanu ku soo degnaa. Dad iska tamashleeyo iska socsocda inagu ma nihi, awaamir ilaah baanu ku soconaa haddaanu malaa'ig nahay. Meesha lana faro aada, ama goorta lanoo fasaxayaan tagi karnaanu aadi karnaa. Lahu, rabbi subxaanahu watacaala waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina, waxa naga horeeya, wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeya, wamaa bayna daalika, waxa inta waxa u dhaxeeyana Allah leh. Inagu ilaa amarkii baanu ku soo degnaa marka amarka lana siiyo. Laakiin maxalu shaahidka waa maxay? Dadka ahlu khayrka booqasho iyo siyaarasho aad ka dalbato, tidhaahdona soo siyaarta. Bukhaari baa xadiiskaa wariyey. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, Abu Saciid Alkhudri nabiguu ka wariyey, qaala rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tusaaxib ilaa mu'minan, war qof yahow hala saaxibin ilaa qof mu'mina maahaane. Qofkaad saaxiib ka dhiganaysid mu'min ha noqdo, ruuxan mu'min ahayn saaxiib ha ka dhiganin. Walaa ya'kul tacaamaka, raashinkaagina yuusan cunin, ilaa taqiyun, qof ilaah ka cabsanaya maahaane. Sababtuu qofka kale macaasida ugu kaalmaysanaya.
Shilinkaagiyuusan cunin qof Ilaah ka cabsanaya, taqwada Ilaah buu ku kaalmaysa, kaa u kaalmay baa lagu leeyahay. Qof aan mu'minena la saaxibin, qof aan taqi ehna cuntadaada yuusan cunin. Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey, Tirmidina waa wariyey biisnaadin laa ba'sa bihi, sanad aan dhibaato lahayn. Sanadku marka xasan weeye, sanad aan dhibaato lahayn buu ku wariyey oo xasan oo wanaagsan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, qaala wuxuu yidhi: alrajulu qofku calaa diini khaliilihi, saaxiibkiisi diinta uu wato unbuu wadanaya. Hadeerba ka fiirsa lagu leeyahay, qof waliba qofkuu la saaxiibuunbuu la diin yahay. Mu'min haddaad la saaxiibto, qof fiican oo saalixa, qofkaad la mid tahay. Qof xunoo ardaala faasiqa haddaad la saaxiibto, isaga unbaa lagugu tirin. Marba qofkaad jeceshahay weya, dadkaad la jirto, la saaxiibto, macoodii baad noqonaysa. Xitaa qiyaamo marka la tago, kuwa la jirkoodii ayaa lagula soo kulmeen. Adduuna waa la mido, waa lagugu daray. Dadkaad ka tirsan tahay, dadkaad la socoto, dadkaad jeceshahay, dadkaad wacato, hadday yihiin dadka xunxun, iyadoonta aakhiro la gaaray adduun baa la isugu dara. Waxaa dhacday qofaan xashiishba cabin ma cabo, laakiin wuxuu la fadhiistaa waxa weeyaan meelay kuwa ay u badan yihiin buu la fadhiistaa, iyaguu la joogaa. Raaf baa yimid, hadday noqoto in la qabtayna kuwa isagii baa lagu daray. Dadkii 10 10-ka sare lagu xukmiyey buu ka mid noqday. Sababku waa maxay? Saaxiib xun la agdego, lala dirso, dhibaatooyinka buu sababinaya, mid adduun iyo mid aakhiro, mid adduun iyo mid aakhiro. Ma cabinayo, ma gadinayo, cid kaa yeelaysaan jirin. Taama aad la jirtay iyagaa lagugu tirin. Almar'u waxa weeyaan calaa diini khaliilihi, qofku diinta, alrajulu calaa diini khaliilihi, qofku wuxuu wataa in badan diinta saaxiibkiisii. Falyandur, hadeerba ha fiiriyo, axadukum midkiinii, man yukhaalilu, ruuxuu la saaxiib noqon lahaa, ruuxuu la saaxiibi lahaa hadeer baa ka fiirsado. Qofku ilan wuxuu mar weliba uu yahay qofkuu la saaxiibay buu ku dhaqan noqonaya. Marka ka fiirso qofka intaadan la saaxiibin, ma mu'min ba, ma qof fiican baa la saaxiib. Qof xun hadduu yahayna 70 tilaab ka fogow baa lagu leeyahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu biisnaadin saxiixin, wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi xadiidku waa xasan. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Alle wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba, qofku wuxuu ahaanaya qofkuu jecel yahay la jirkiisii. Qiyaamo marka la tago, dadba dadkay jeclaadaan baa ee waxa weeyaan ee lagu daraya. Haddaad alambiyaa waalsaalixuun, dadka wanaagsan iyo nebiyaasha iyo saalixiinta iyo culamada aad jeclaato, la jirkoodii baad noqon. Kuwa heesa, kuwa ciyaartooyda, kuwa faasiqiinta markaad jeclaato, waxa weeyaan iyaga la jirkoodii baad noqonaysa. Jacaylku muxuu keenaya? Ruux markaad jeceshahay inaad ka agdhowaato, ruux markaad jeceshahay inaad ku dayato, ruux markaad jeceshahay qaabkiisa inaad ahaato, taabay tusintaa, maxabadaa laga garan. Marka dadkan saalixiinta in jacaylkoodii markaad jeclaato, qiyaamo marka la tago guruubka baa lagugu tirin, halkoodii baa lagu geynaya. Waxaad ku heshayna waa jacaylka aad u qabtay weeyaan. Dadka wanaagsan haddaad jeclaatana la jirkoodii, kuwa xunxun haddaad jeclaatana la jirkoodii baad noqon. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayati, riwaaye kale, qaala wuxuu Abuu Muusa Alashcari yidhi: qiila lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa lagu yidhi: alrajulu qofku yuxibu alqowma, dad buu jeclaanaya, dad buu jeclaan karaa, min ahli salaaxina ka mida ee dadka wanaagsan buu qof iska jeclaanaya, walamaa yalxaq bihi, mana haleeli karo acmaashoodii. Ninkaad jeceshahay oo caalimka saalixa waad jeceshahay, laakiin acmaashiisa oo kalena ma qaban kartid. Intaa duruus aqriyaa, intaa salaad buu dukadaa, intaa wanaag buu haya, intaa dacwad buu gudbinaya khayri ah, waana jeceshahay, isagii oo kalena ma noqon kartid. Su-aashaabaa nabiga la weydiiyey. Rasuulka Alle wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba, Qofku sidiisiiba waxaa lala kulmin qofkuu jecel yahay, walow acmaasha uu qabanayaba haba gaarin, acmaashiisiiba ha la mid noqon, jacaylka aad u qabto baa lagugu gaarsiinaya la jirkiisii qiyaamo marka la tago. Wa can Anas ibni Maalikin, weli baabkan gudaha kusii jirnaa. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi anna acraabiya, nin reer miyi ah, qaala wuxuu yidhi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nin reer baadiye ah ayaa rasuulka alle ku yidhi: mata saacatu, rasuul allow, saacadda qiyaamo waa goorma? Qiyaamo goormay dhici doontaa? Nin reer baadiye ah ayaa nabiga u yimid oo wuxuu ku yidhi: yaa rasuula allah, mata saacatu, saacadda qiyaamo waa goorma? Suubanu wuxuu ku yidhi: maa acdadta laha? Warkan saacadda qiyaamay weydiinay, maxaad horta u diyaarsatay? Qiyaamo inay dhici doonto shakiyada kuma sugnaa, laakiin su-aashu waxay ka taallaa, su-aashu waxay tahay qiyaamo waa la tagi doonaa, laakiin maxaa kuu diyaarsan? Sidiisiiba waxaa la yidhi qiyaamo inay dhacdo iyo culays kugu qaban, meeshaad ku dhimatay intaaba la eegi maayo, dhulkoo dhan ilaa baa le meeshaad doonta ku dhimo, laakiin maalintaad dhimanaysay xaalkeebaad ku dhimatay? Su-aashu waa halka. Qiyaamo imaatinkeedii shaki kuma sugnaa, ama meeshaadba ku dhiman leedo ku dhimo, laakiin su-aashu waxay ka taagan xaalka aad ku dhimanaysid waa xaalkee. Qiyaamo ninka ay weydiinaya imaatinkeedii, maadaa acdadta lahaa, maa acdadta lahaa, maxaad u darbatay, u diyaarsatay oo qiyaamada? Qaala wuxuu ninkii yidhi: xubullaahi wa rasuulihi, ilaa jacaylkiisii, rasuulka jacaylkiisii baan diyaarsaday. Wax badan ma wati buu yidhi, laakiin jacayl ilaah aan u qabo, rasuulkiisa aan u qabo, kaa un baan wataa. Qaala suubanu wuxuu yidhi: anta maca man axbabta, waxaadna ku tala gashaa adiga waxaad ahaan doontaa dadkaad jeceshahay, dadkaad jeclaatay la jirkoodii baad noqon, iyagaa lagugu daraya, iyagaa lagu aggeynaya, jacaylka ayaad ku mudatay. Anas baa xadiiskaa wariyey, soo maaha? Anas wuxuu yidhi ma aanu farxin buu yidhi, farxidda aanu ku farxnay xadiiskan, farax aanu ku farxnay, sababku waa maxay? Almar'u maca man axabba markuu rasuulka la yidhi, wuxuu Anas yidhi: ilaah baan jeclahay, rasuulkiisii baan jeclahay, Abaabakrin baan jeclahay, Cumar baan jeclahay. Hadduu qofkuba uu ku helayo qofkuu jecel yahay la jirkii laga dhigay, xadiiska waxa weeye xadiis igaga farax badnaa maba jirin buu Anas yidhi. Maxabada waxaa lagu helaa qofkaad jeclaato waxa weye la jirkiisa inaad noqoto. Faasiqiinta iyo dadka la mid haddaad bunbuniso iyagoo aad jeclaatana, la jirkoodii baa lagu dhigi doonaa. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayo kale Bukhaari iyo Muslim ay wada wariyeen. Riwaayadda hore waa muttafaqun calayhi, laakiin lafdigu waa kii Muslim. Wa fii riwaayatin lahuma, Bukhaari iyo Muslim bay wada wariyeen, ninkii reer miyiga ahaa markii suubanuhu ku yidhi: maxaad u diyaarsatay? Markaa buu yidhi: maa acdadtu laha, qiyaamo uma diyaarsanin, min kathiiri soomin, soom badan ima diyaarsana, walaa salaatin, salaad badanna ima diyaarsana, walaa sadaqatin, sadaqa badanna ima diyaarsana, walaakinii uxibu Allaha wa rasuulahu. Waxa ii diyaarsan waxa weeyaan Ilaahay rasuulkiisii baan jeclahay, kaaun baa ii diyaarsan. Marka ayaa lagu yidhi: anta maca man axbabta, dadkaad jeclaatay la jirkoodii baad ahaan doontaa. Weli baabkan gudaha kusii jirnaa. Wa can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala ibnu Mascuud wuxuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, rasuul allah, kayfa taquulu, maxaad ka leedahay, fii rajulin, qof, axabba qowman, dad buu jeclaanaya, walam yalxaq bihim, iyaguna ma haleeli karo. Qof qof buu iska jeclaanaya, acmaashiisii oo kalena ma qaban karo, jacayl buuna u qabaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: almar'u maca man axabba, qofku wuxuu ahaanaya qofkuu jecel yahay la jirkiisii, walow acmaashiisii oo kaleba ha qaban, maadaama aada jeceshahay oo dar alle aada u jeclaatay.
Aadna isu daydo inaad isagu aad raacdood ku dayato wanaagiisii, walow intuu isagu gaarsiisan yahayba acmaasha uu ka gaaray ha ka gaarin, laakiin la jirkiisii baa lagu dhigi doonaa jacaylka aad u qabta sababkii weeyaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiiskaasu wada waafaqay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam buu Abu Hurayre ka wariyey, qaala rasuulka alle wuxuu yidhi: annaasu dadku macaadinun ka macaadini adahabi waalfida. Dadku usuul weeyaan, sida dahabka iyo qalinkaba asal uu leeyahay. Ilaan dahabka iyo qalinka meelo laga qota unbaa jiro. Meelaha markaa laga qoto, dhul ciiddiisu ay fiican tahay, mid ciiddiisu xunta, intuba ay jiraan. Dadkuna waa la midoo dad waxa weeyaan asalkoodii fiican ee diintoodii, akhlaaqdoodii, waxoodii wanaagsan yahay, iyo dad waxa weeyaan ashraar baa jiro aan fiicneen. Dadku marka waa labadaa nooc. Sida waxa weye macaadiinta dahabka iyo qalinkaba laga qoto uusan u sinneen, dadkuna waxa weye usuushu waxa weeye khayr iyo shar kuma wada sinnaa. Marka adduunyada inta badan shimbirba waxa weeye shimbirkiisii buu la duulaa bay Soomaaliba tidhaahdaa. Inta ugu badan dadku isu dhaqanka ayaa israaca, dadka isu dhaqanka iyaga isdoondoonta inta ugu badan. Haddaad qalbigaagaad aragto dadka saalixiinta naceeb laguu geliyey, ruuxa inuu istuhmo weya, ashraartuu ka mid yahay. Labada mid unbay noqon, qofba qofku u badan yahay u fiirso, dadka ayaa lagu tir. Ilan nufuustu waxa weye nafafta iyagaa israadsana, iyagaa isjecel. Waatayru calaa ashkaaliha ee taqac bay yidhaahdaan. Shimbirtu waad aragtaan isuma darsamaan, qooleyda, tukaha, nooc weliba shimbira sidaaba isu raaraacaano. Dadkuna wixii isu dabeecadaa ahlul ashraar iyagaa tuugada iyagaa isjecel, dadka kalaabyada aada iyagaa isjecel isu raadsada, dadka masaajidada iyo duruusta aada iyagaa isjecel isu raadsada, isu xasuusiya. Marka waxa weeyaan dadku waa sida. Annaasu macaadinun ka macaadini adahabi waalfida, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami idaa faqihuu. Khiyaaruhum fi ljaahiliya, koodii khayaarka, koodii akhyaarka ahaa fii zamani aljaahiliya. Jaahiliyadu maxaa jaahiliya loo yidhi? Jaahili badan baa jiray oo intaan islaamka imaan dhaqamo aada u foolxun. Waqtiga waqtuljaahiliya baa la leeyahay, jaahiliyadii hore. Jaahiliye cusubba maanta jirto ay dib u soo noqotayo, dhaqamihii xumaa foosha badnaa ee waqtigaa jiray in badan baa soo noqnoqday. Marka jaahiliya waxaa la yidhi dhaqan diina ma jirinoo jaahili buu dhaqanka ahaa gaaladii hore weyaan. Intaan Nebi Maxamed baa lasoo bixin, kitaabkan lasoo dejin, dhaqamadii jirtay weyaan. Dad baa markaa jiray xilliga xitaa fiicnaa, aan khamrada cabin, aan xumaa kale ku fara dhuubnayn un samayn jirin. Kuwa ayaa khiyaaruhum fi lislaami, islaamkana ku fiicanoo idaa faqihuu weyaan, aw idaa faqihuu, hadday diinta ay fahmaan. Kuwa dhaqankii waqtiga jaahiliyada la joogay ku fiicnaa, islaamka markuu yimidna haddana fiicnaaday, dadka iyaga ugu akhyaarsano, laakiin bishard hadday diintu ay fahmaan. Ruux hadduusan diinta fahmin maba fiicnaan karaba. Fiicnaashaha waxaa lagu xiray markay dadku diintooda ay fahmaan oo ay gartaan. Wal arwaaxu, arwaaxduna, junuudun waa junuud mujanadatun ee la kooxa kooxeeyey. Arwaaxdan waa junuud la kooxa kooxeeyey. Famaa tacaarafa minha i'talafa. U fiirsada, wixii ee isgartay wanaagga iyo khayrka isu gartay oo isu jeclaaday, kuwaabaa isu dumay. Wamaa tanaakara minha, wixii iskhilaafayna ee isqoonsaday oo isnacayna, ikhtalafa, uu iskhilaafaya. Qof xun iyo qof fiican islama socon karaan, midba midka kala jiidanaya, labada mid un bay noqon. Almar'u calaa diini khaliilihi wata'an suubanuu noo sheegay, qofka diinta saaxiibkiisii buu ahaanaya, ama ka xunbaa qof fiican noqonaya, ama ka fiican baa qof xun noqonaya. Labada mid bay noqon, labadahee mid bay noqon. Hadeerba ha ka fiirsado suubanuu yidhi qofka qofku la saaxiibi lahaa, ila dadka baa lagugu dari doonaa, dadkaad la mid noqon doontaa, qofkaad la saaxiibi laheedood ka fiirso. Marka dadka ahlu salaaxa Ahlu wanaagga jeclow, jacaylkoodii waa cibaada. Keli aad jeclaato, jacaylka aad u qabto keli baa cibaada ah. Faasiqiintuna jacaylka aad jeceshay keli baa cadaaba oo dembi lagugu qoray jacaylka aad jeclaato. Muslim baa xadiiskaa wariyey, warawa Albukhaariyuna wuu wariyey qowluhu alarwaaxu. Xadiiskan buu dib u wariyey Bukhaari. Xadiiska hore Muslim min xadiidi Abi Hurayra, isla xadiiska oo kale Bukhaari baa wariyeyo min riwaayati Caciishata buu isagu ka wariyey. Alarwaaxu junuudu mujanada, famaa tacaarafa minha i'talafa, wamaa tanaakara minha ikhtalafa. Arwaaxdu waa junuud la kooxa kooxeeyey weeyaan. Dadku waa guruub guruub, saalixiinta guruubkoodii, faasidiinta iyo mufsidiinta waxa weeyaan mufsidiintu guruubkoodii, kuwa faasiqiinta ah sidaa weeyaan. Marka qofba qofku la mid yahay buu in badan raacanaya, kaa buu la dabeecad noqonaya, kaa buu jeclaanaya. Muslim baa xadiiskaa wariyay. Xadiiska xiga waa xadiis dheero, Aways Alqarni ninka la yidhahdo, taabicigii qiimaha badnaa ee baariga hooyadiis u ahaa ayaanu arki doonaa. Wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.